Munaasabad lagu wareejiyey guri weyn oo loo waqfay Rabbi ha u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Faroole, kaasi oo loogu talagalay in laga dhigo madaraso lagu baro carruurta diinta Islaamka iyo maadooyinka kale ee maadiga, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Shanyaalow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Faroole, Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cali Geeldoon iyo qaar kale oo ka mid a culamaa udiinka magaalada Kismaayo. Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan oo ka hadlay furitaanka munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay waqafka iyo sadaqada. Waxaa kale uu sheekha uu ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay in goob qurux badan la dhiso si diinta Islaamka loogu baro carruurta.
Gurigan cusub oo quruxda badanoo haddaan dhex fadhino waa waxaa le waa waqaf sheekhani jaliilka ahayoo Sheekh Cabdullaahi baa lagu waqfay. Ujeeddada iyo ilaa waqafku kala gudi karaae loogu talagalayna waxaa weeye in kitaabka Ilaahay lagu nooleeyo iyo sunnada Nabiga calayhi salam iyo guud ahaanba shareecadii Islaamka in lagu nooleeyo. Marka waqafka haddaan ku hormaro, waqafka fadaaishiisa iyo wanaaggiisa kuma xeel dheeraan karo, laakiin waxaa inagaga filan Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii labaad, caadilkii la yaqiinay ee weynaa, yaa waxaa soo maray Khaybara yuu wuxuu ka helay dhul aada u qiimo badan. Dhulkii markuu ka helay baa wuxuu yidhi: "Adduunyada intaan noolaa maalkan maal lamid ah ama ka qiimo badan ima soo marin. Hadday saa tahay, adduunyada isuguma quudho. Adduunka maalkan qiimaha badan inaan ku dheefsado oo adduunka aan ku isticmaalo isuma quudho, aakhiraan u horumarsan haya. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi calim." Arrintii markuu go'aansaday inuu gurigan dhulkan u horumarsado aakhiradiisa, yuu nabiga u yimid sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, maal gacantayda soo gala, maalkii ugu qiimaha badnaabaa maanta gacantayda soo galay. Adduunyadana isuguma quudho inaan ku dheebsado, aakharaan rabaa inaan u horumarsadee, seen yeela?" Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waad waqfaysaa." Waqafkii Islaamka dhex dhacay ee u horreeyey bu ah waqafkaasi.
Marka macallimiintana Allaha dhowro, macallimiintoodana Allaha dhowro, iyagaa in halkaana soo gaarsiiyena maanta Qur-aankii lagu dhigo madrasa sara oo saan loo naashnaashay oo saan loo qurxiyey oo mutreel la dhigay oo intaa laba hool leh oo intaasoo qol leh, in maanta maxaan ku raha Qur-aankii lagu dhigo, macallimiintana na soo gaarsiisa. Alxamdulilah, Ilahay baana ku mahadsan. Marka Qur-aanka loo khidmeeyo waa waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhawaado, sheekhaba noo sheegay.